Dhacday minweyntii ama xaaskii koowaad oo ayada ka weyneed oo lala qabay. Waxaa loo degay sir ama qudo, ayadana ma fahansano. Waxaa la iskaga dhigay saaxiib meel walbana loo wato, laakiin Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku dhahay: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlih." Soomaalina waxay ku mahmahday: "God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontidaa lama oge." Waa qisadeena koowaad ee maanta. Gabadhan maxay ku suubi doonaan? Ma ka badbaadi doontaa yaa makrigii ama dhibaatadii loo maleegayay? Waa isla arki doonaaye. Qisadeena labaadna waxaa waaye shakigii amase maxaa la yidhaha maseerkii beenta ahaa oo gurigii burburiyey, guri labaadna galaafan gaaray. War gabdhow, mar walba waxaa idin dhahaa maseerka joojiya, shakiga joojiya, guryaha aa ka dhigaysiin maxkamadda hala iska dhaafo. Waa qiso kaloo cajiib ah, fadlan ila daawo, adaaba yaabi doontide. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waa idin salaamay meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta marba marka ka dambeysa noogu soo biireys, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, meelinka jeceliya kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa idinka rajeynaa fiidiyoyada inaad daawataan insha Allah, aadna share garay doontiin. Qisooyinkeena waa soo badi doonaa, qisooyinka familka, maseerka, yacni tacadiyada oo yacni markii ilmaha la furo dhibaatooyinka loo geysto, marba cid loo tuurtuuro, insha Allah si loo yareeyo furiinka badan. Ilaahay yarey karo, laakiin dadaala u baahannahay. Qiso walbana cibraa loo soo bandhigaa, aa ku cibro qaadano. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa waaye gabadhan waxaa soo guursaday nin weyn. Qisadan koowaad waa Carab. Marka ninkan wuxuu lahaa cid kale, naag weyn oo ilmo badan dhashay oo yacni ilmo joojisay. Marka wuxuu jeclaaday inuu gabar guursado, gabar yaroo soo guursaday. Gabadhan islaantan kale ilmahee dhashay qaarkood ayba ka waaweyn yihiin, kuwo waaba ka yaryar yihiin, kuwo waa lafac. Marka waa lasoo guursaday. Markii lasoo guursaday, naagtii koowaad oo maseersan tahay, markuu gabadhan guursanaya dagaal badan, qararaac, maxaa la isjiijiid, isku dhegdheg badan kadib lalama tashanin, waa la guursaday, ama gurigaaga joog ama baxaa la yiri. Marka Carabta iyo Soomaalida isku mid maaha badanaa. Yacni Carabta waxaa waaye naag intaasoo ilmo haysato furiin ma u sahlan, xataa Soomaalidana ma u sahlan, laakiin hooyooyinka waa iska baxaan. 10 ayadoo dhashaya aaba la iska furaaba, ma fahantay? Ayadana haddee maseerto waxaa waaye qofka markuu maseer maskaxdiisa iyo miyirkiisa iyo iimaankiisa intaba ma joogo. Subxaan Allah, maseerka waali waa. War gabdhow, inta yaryaroo weli la guursaninoo iyo kuwa hadda la qababo, yacni maseer ha isku borogaraaminina. Yacni maanta dhan nin inaad baaritaan ku wadid. Waana qisadeena labaad oo maanta noo soo socotee. Bismillaah, Ilaahay rabbi oo naga najeey. Marka waxaa dhacday adi murankaas iyo qajajacdaas kadib uu ku guursaday gabadha. Markuu guursaday, naagtan weyn waxay u degtay ama u maleegtay qudo ama maxaa la yirahdaa sir ama maxaa la god halaag inay ku rido si gabadhan loo furo camal. Bis gabadhan waxaa ku dhahay aroosyada loo wadaa, meel kastaa la isla tagaa, waxaa ku dhahay gurigay imaataa, waxaa ku dhahay qosolka loo muujinaa, farxadda waa lasoo dhaweynaa, eedadaasaa lagu hayaa, laakiin ma ogo sirta hoos ku jirta ayada. Bis aroosyada marka Carabta marka laisku raaco, waxaa la dhahay dharka waa laiska siibaa, niman ma soo galaan, taleefanadoo kaleeto maxaa la ma laga ogolo. Marka ayada wiilasha oo ninkeeda dhalay ajnabi kama ahan, wiilashii sawiro la gagashaa, sawiro ayadoo qaawan, tinteeda banaan tahay, mara yaro iska khafiifo wadato, wiilashii la galgalay. Bis sir marka waxaa loo degay in nin kaleeto oo naagta weyn ee qaraabo yihiin lagu soo adeegsado. Sawiradii iyo gabadhii aa loo dirdiray, nambarkeeda lasoo siiyey. Waxaa ku dhahay gabadhii, wuxuu leeyahay: "Haye, maxaa la lahaa haddaa ii ila kulmi weysid?" Maya, horta waa inkasoo kale iloobay. Gabadhii soo wacay, wuxuu dhahay yacni ani siraa ka hayaa, saan waaye, kan waaye, waxaa rabaa inaa ila kulantid. War aniga amaa isii gabar sharaf leh oo Oo marwe ahoo la qaba ahay, maxaa kaa qaldan? May may baa waxaa taa ku oghay sawiradii aa loo soo diray, ma fahantay? Waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa, sirtaasa kaada iyo imaaweysta adiga. Ninkii marka ayaga Carabta way ka cabsoodaan badanaa nimanka. Wuxuu isdhahaa sawirka intaa keento kaleeto waxaas lagu qabsa. Ayadana sawirka xataa way ilowsaneed, wax ka qaadayba ka walwalsan tahabo, ilaa ma fahansan wiilashaan aa ka qaad qaadeen. Kadib waxaa dhacay marka walaalkeedii wacday, waxay tiri: "Walaalo, dhibkaana ay haysto, ninka wada u sheeg, waa ka cabsoonaa, walaalo, maxaa sameeya?" Ninka kusoo wacwaca, haa, okay, la hadal uu dhahay, la hadal uu yiri, ninka ku qabana anaa la hadlaayo. Ninkii qabo la hadlay, odaygii isxanaajis, gabadhiina way xuntaa, gabadheena ma xumee, ninkan asaa dan lehe, waa ogaaneynaa bal meesha ku yimid, sawirada meesha ka keenay, bal sug, bal ninka gabadha ha balamiso, gurigaa lagu balaminaa, mar walba aa ku imaado gabadha ku qasbaa, ha u yimaado, bal ogolaaw adiga keliya, gabadhan adeeg kaa cabsoonay. Okay, adig gabadhii xiriirhayay, ninka hadalka u jilciyey, wac, la hadal, imaw dheh. Okay, gabadhii ninka la hadashay, hadalkaa loo jilciyey, ninka uu isku bogbogay, gurigaa lagu ballamiyey. Ma ogo gabadha walaalkeed iyo ninkii qabay inay joogaan. Guriguu yimid, guriga markuu imaada waxaa ku dhaha bag iyo beer laga tumo. Horta waxaa la lahaa intaa ka timid, yaa kusoo diray? Waa ninka gabadhan ay ilma adeer yihiin, naagta weyn min weynta ayadaa isoo dirtay, gabadhan fadeexeeya ugu tiri, ceebee ugu tiri, si loo furo saan waa. Odaygii waxaan ku dhahay meeshii xanaaq, gabadhii waxaa ku dhahay shoog, dadkii dhan saseen. Meeshii naagta weyneed horta lagu furay. God sireed ha qodin, haddaad qodinna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogey. Subxaan Allah, yacni waxay ka talinaysa gabadhan inay mustaqbalka burburiso, laakiin ayadu 90 jir miyaa 50 jir eh aaba la furaba. Subxaan Allah. Marka xumaantaas shaydaanka waa laiska naaraa, Ilaahay waxaa nagu keeni. Walaahi maseerka waxaa waa waali waaye, qofka ma is ogo. Had maamadaas markii la furo kadib waxaa laga yaabaa inay dhahdo maxaa waxaas igu sababoo kale, because shaydaanka dabkuu kugu shida. Hadda markaa xanaaqsanta oo kale ma isdeji kartid. Qof Ilaahay ugu talagalay mar walba weysada loo cararaa iyo salaadoo kaleeto, Nabiga noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Marka Ilaahay waxaa waaye, Nabigana sal Allahu alayhi wasalam waxyaabaha uu dardaaranka ninkii u imaaday oo ku yiri: "Yaa Rasuulallah, ii dardaaran." Maxaa lagu yiri? "Laa taqdab." Wuu ku celiyey haddana, waxaa lagu yiri: "Laa taqdab." Haddana mar kale lagu celiyey, "Laa taqdab" aa la yiri. Marka xanaaq wax xun waaye, because wax walbuu kaa dul ridayaa. Qisadeena koowaad maanta intaasay ku dhammaatay. Maxaa ka fahanteen? Yacni dhibaatada ee masiirka leeyahay horta number one, number two xanaaqa oo yacni asna masiirka la socdo. Ya gabar walaashaa rafaad intaas leed, Ilaahay wuu kuu jeedaa, fahanteen qaaliqa? Marka qisadeena koowaad intaas ku dhamaatay. Qisadeena labaad waxaa waaye gabar shaki yacni gurigeedii u burburisay, guri labaadna yacni u burburi gaartay. Adii familkan Soomaaliya ay ka guureen 3 sano ayagoo isqabo, waxay tageen wadamada qurbada. Adii labadii sano hore wadamada qurbada la joogo waa la iska roroonaa. Sanad saddexaadkii waxaa waaye ninkii gabadhii waxay ka dareentay isbedel, inuu yacni iska soo daahayo, iska maqmaqan yahay, taleefonka ku qosqoslaayo. Yacni social media waa aragtay, programyo waxyaabaha la soo dhigo, qofka markuu arko keligiisa isku qoslaa mugta. Bis gabadhan shakiyaa meeshay ka taabtay, maxaa ku qoslay, maxaa sabeynaya, passwordka itusi, saan waaye. Adi meeshii waxaa ka bilaabtay maxkamadii oo xaafadeedka bilaabatay. Ninkii wuxuu dhahay okay, wuu siiyey passwordka taleefonkaa la siiyey. Okay, markay haystay haddana waxay tiri no, passwordka meel walba, Telegram, maxaa la lahaa, Instagram, Facebook, wax walba isticmaasho, WhatsApp ken. Wuu dhiibay. Haddana gabadhii adii caadi ninka u rafaadisay, u ciqaabtay, tashfii, maxaa la baaritaan badan ay ku hey jirtay. Horta raggiina waa qaldantihiin, dumarkiina waa qaldantihiin. Qof kasta taleefankiisa asaa iskale. Waxyaabaha oo privacy-ga ah oo qofna qof kale ugu soo xadgudbi karin waa taleefanka. Qof wixiisa ha baarin caadiyan. Walaahi adigoo yacni qofkan xataa xumaan uusan wadinin, yani waxaa laga yaabaa hadal iska caadiyaho qof dhahay in adiga ku saameyso, meeshana gurigaaga oo ku burburo. Marka ma fiicno gabadhan oo kale wax ku dhici doono, subxaan Allah. Marka ma fiicno waxyaabahaas oo kale inaa soo bisin taleefanadiina. Ragow, jiljilaac iska daa. Gabadhan u sheeg: "Walaala, an taleefankayga anaa iska leh, passwordkayga ma ku siinayo, wax walba waa ka wada hadli karnaa, naagna ma shukaansadid, mana la hadli, nadaa ku qabaa, walaale, aan wada joogno oo noloshan wada maamulano. Taleefon maxaa baariskeena aan kaaga maku weydiiyaa? Maya, bilaha tawfiiq. Maxaa dhibkas keenayo? Isbaarbaarnin, Ilaahay ka cabsoodo, ma fiicno waxaanayti." Yani waxyaaba badana guryaha burburinayo waa qof ha baarin.
Qof iska degan maanta, qof walba ha fiiriyo, maanta qof iska degan haddaa baartid, adaa balaayo kala kulmay, ma fiicna. Marka hala joojiyo baaritaanka. Adi bis gabadhan way isdejisay xoogaa. Markay wixii dhaan hesho waxay tiri okay. Haddana kadib ninka iskasii mashquulsan, waxay tiri yaa horaa waxaasa soo bisa, taleefankaaba haysataa ha lagu dhahay, walaalay ma baaratid? Okay, habeenoo jiiftay waa u fadhiisatay. Marka waxay go'aan ku gaartay inaysan la hadlin. Markay wax dareento inay iskaga fadhiisatay ee baaris ku qabataan maraadihe ciidamadii dowladda miya oo markay wax dhacaan dadka iska soo duldegi jiray hab badana. Waxaa ku dhahay way soo qabatay, meeshay baaritaan u gashay, waa la baaray taleefan hoo, bismillaahi, oo waa lasoo helay nambar isla hadleen, ma la hubsanin waqtiga lala hadlay, goormee lala hadlay, yaa waaye babalkasaayo jiish baa laga yiri. Waxaa ku dhahay subaxdii markuu dhaqaajiyaa nambarkii la wacay, haye heblaayo, haye asalaamu calaykum, yaa waaye? Gabar leeba qabatay, haye yaa taa adi yari, yaa waa taqaanaa adiga islaan iska xanaaqsanay, waa ku kacdano, hebel maxaa ku bara camal allah, yaa hebel ninkayga waa maadoo ninkaagii ahaa amba ninkaygi waaye, meesha qabli isku dhahay. Gabadhaas kaleeto jaa waa la saameeyey, tanna waxaa waa ayadoo waaba samadii marowsaa, maba joogto mogta, dhulka waa ka kacda. Ninkii shaqadoo ka imaada, shaqada markuu ka imaada waa lagu dhegale, waryaa anaa naag ila qabtaa maho, waa qarsanee maho, naagtaasaa qabtaa hebelow, war naag ma qabi, naagta intay joogtaa waa ogtahay. Hadda ta ugu xun waxaa waa qof intaa wax ku qabsatid waa ogtahay inaad dhahdid waa ogtahay, maxaa waaye hebel waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, ku caddee wax at least xataa way yaraanaya mogta, laakiin haddee waa samaysa, waa samaysa, sheeg war miya way kula dhegtay, saan waa kan waa war wax ma qabin, naag ma qabin, naag ma og, war saaka adoo fiican kaa tagay hadda xaa ku hayo dagaal labadoodi. Waxaa ku dhahay meeshii u dambeysay kala gaartay. Ninkii ifuray bisuu istaagtay, intay jikada gashay wax soo qaadatay, wuu iska qabtay gacanta, wuu cararay. Adii waa baxday, booliis wacata, wadamadaasa la joogaa reer galbeedka, booliis wacda, ninkii waa maqan yahay, cawadu imaanaya tiri. Cawadu markuu imaadaa la qabtay kiis, waxay kusoo roogtaba inuu dilayba ninkii. Meesha maxkamad lagu saaray, wuxuu dhahay ani gacmaheyda meel ahayn jirkeyga haddii laga helo anaa dambiile. Waa laga soo waayay 3 beri, waxna waa la iska soo dhaafay. Naagta waxaa waaye reer galbeedka masii dabagalaan, waa la iska daaya dembigii gashay. Guriga markuu usoo laabtay jo iyo jamudhin dharkii soo aruursaday oo meeshay dagaal gashay. Haa, naagtii aa socotaa, kanaa socotaa, ammaan siiyo dhaha, hadda mid dacweyno ammaan isii waa baxooyaa. Sidii ku tagtay ifoor furoole maarata ahaa falaq waa la furay. Subxaan Allah, waa dhaqaajiyey ninka. Adi ayaa markay joogtay waxaa ku dhahay shaydaanka xoogaa iska soo degay, culammadii wacday. Markaasay tiri saan waaye ninkeygii, kan waaye, saanaa dhacday. Waalidkii wacday, waalidkii waxaa la hadda markii wax xalis lahaa inaan soo wacday ahayd, waalidkii waa cid kasta xalli weyse. Culammadii wuxuu ku yidhi naagi dacweyso, haddana gaala gacan gelis, taas uma laabayo. Wax kasta haddee dhacaan, wax kasto ilmahaasna Ilaahay u maqan yihiin, hadday celi weysa ii keenta, haddee rabtana haysato, taas uma soo socduu yidhi. Naa gaali ii dhiibtaa, subxaan Allah, cadowsana gabadho, naa gaali ii dhiibta, haddana kis beena kusii ogti xaasana ar maseerku waali badanaa. Maseer xataa kan lama dhigi karo, waa shaki, shakiga, shaki ana maseerka iyo shakiga iyo kontaroolka kala kasaa. Gabadhan kontarool waa wixiidano kontarool, qof nool se kontarool adba laguma kontaroole. Bis adi ninkan way wareerisa, waasha maskaxda ka gashay. Marka qofka biniaadankaas isku celcelinaa, marka dambe wuu qarxaa, ma fahanteen? Dhibka hala joojiyo gabdho, mustaqbalkiina hala dhaqdo, reerkiina mas-uuliyad aan ka saaran, hooyaa tahay, ina isdejisid isku day mar walba. Adi ninkii sidii go'aan ugu gaaro diiday. Gabadhiya marka waxaa lagu yiri naagta oo qabiyaa tahay, walahi naagta waa ninkii yaa la yiri hala weydiiyo. Waa la wacaa, culimadii yaa weydiisay, heblaayo maqashee? Subxaan Allah, waqtigii ee tahay bal weydiiyo yiri. Heblaayada la sheegaya waqtigee waa waqtigii makashay? Ani ma aqaaniyo tiri, saa u baarbaaraya meel hoosaa kasoo baxsada nambarka ma fiirinbo. Heblaayadan wuxuu yiri ayada maba guursanba 7 sano ka hor waa. Subxaan Allah, 7 sano ka hor waayo dha gabadhan wax dhex mareen. Gabadhii kaleetaba eeba saameysaba nin kale qabo oo isku magac yihiin ninkeeda, laakiin gabadhaas ka caqli badneed. Markay aragtay naag waalan waa isdhahday ka dhaqaajisay. Hele waxaa lagu yiri hadda waa kaasaa gurigaaga waxaa u burburisay, waxaan jirin waxaan joogin, maanta la kashalaynoosaahe. Ninkiina naga tax wuu diiday, naag gaaligu dacweysa marabi. Ayadii beeshaa baroorra fadhisaa, maxaa loo qaban karaaya? Candhuuf dhacda ma soo laabato, tin calaacalka ma soo baxdo. Marka qisadeeni labaadna meesha ku dhamaata. Subxaan Allah, waxaa waa shakiga beenta ee laiska joojiyo. Shaydaanka xasad waayo, guryaha wuu dumiyaa. Shaydaanka guri soo dumiyo Waa shaydaanka keliyuhu ugu abaalmarinta fiican, midka dadka dila xataa abaalmarintaas lama siiyo. Ilaahay agtiisana furiinka waa laga neceb yahay. Qisadeenkeena meesha ku dhammaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda cusub iyo kuwa hore iila jooga, waxaa idin leeyahay oo aad kor iigu qaaday, ajar Ilaahay idin siiyo. Abaalkiina ma garanayo, waxaa idinku sifeeya ma garanayo. Waxaa idin leeyahay ajar le Ilaahay idin siiyo, taasaa idin awoodaa mar walbo. Waxaa idin leeyahay video waxay intaa ku kulmi doono. Like-ta waa inoo.